Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la soo warinayaa inuu amar siiyey hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amarkaasoo ahaa kii ugu adkaa oo ka dhana xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay. Amarkaasi waxaa la sheegay inuu si gaara ugu socdo xubnaha saamaynta leh ee mucaaradka, sida madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaana warar la helaya ay tilmaamayaan in uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud kala dilo beel ahaan beelaha hoose ee Abgaal. Xalay waxaa dhacday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ay raaligelin ugu tageen xubno saameyn leh oo beel ahaan ka soo jeeda Abgaal, si ay madaxweyne Shariif uga raaligeliyaan ficiladii isaga lagula kacay ee ka yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadkii raaligelinta u tagay markii ay soo laabteen ayaa la sheegay in dhabbaha loo galay oo xabsiga lagu guray, walow mar dambe waanwaan kadib la sheegay in la sii daayey. Aan dib kuu xasuusiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ahaa mucaaradka wuxuu ugu nacbaa qof isaga dhankiisa ka yimaada ama qof isaga dhanka Farmaajo ka yimaada ee markaasi isaga ku takrifala ama in xubnaha mucaaradka la hor istaago. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda tallaabooyinkuu qaadayo dad badan waxay u arkaan inay yihiin kuwo wuxuushnimo ah oo ka hor imaanaya xataa dastuurka kumeelgaarka ah ee gacantiisa uu ku ansixiyey. Warar iyo macluumaad 24kii saacee lasoo dhaafay soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd uu caro xoogan ka qaaday ficilada aan la mahdin ee ka imaanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka hartay 5ta beri ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si walbaba ha ahaatee, dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa tan u arkay inay tahay fadeexo culus oo dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in uu xataa u dulqaadan la'yahay erayada kulkuluul iyo dhaleeceynta uga imaanaysa xubnaha mucaaradka. Dastuurkii 2012kii, midka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyey, labadaba waxay meel dhigayaan oo ay dhigayaan in xorriyatul qowlka iyo dowladda la dhaliili karo, bannaanbaxya la qabsan karo, laakiin aan la rasaasayn karin dadka dibadbaxa dhigaya. Taa iska daaya, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud way u dulqaadan weyday, waana tan keenta in dhowr jeer oo kala duwan xubnaha mucaaradku ay dib u dhigaan, marar kala duwanna ay si fiican u qabsan waayaan mudaharaadka, walow mudaharaad midkaa ka weyn lagu baaqay maalinimada Arbacada muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii ay dhammaato. Si walbaba ha ahaatee, mudaharaadka soo aadan ayaa la rajaynayaa inuu ka baaxad weynaado kii dhacay maalinimadii Axadda. Dadka arrimaha rogrogana waxay ku talinayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo ficilada ka imaanaya dhankiisa ee ku saabsan caburinta, cagajuglaynta, handidaadda iyo beegsiga shakhsiyaadka isaga ka aragtida duwan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku hallayn karto.